Waa dharaar kale iyo dhiiga cusub oo kusoo biiraya ciidanka sida gaarka u tababaran ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Waxaa dugsiga Shahiid Gaashaanle Xasan Tuure ee deegaanka Baledogle lagu daafuray tababar kumaandoos ah dufcadii 11aad ee ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Danab. Waxaa tababarkani daafuray taliya xigeenka guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Maxamed Axmed Maxamed Sheekh. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka kala socotay ciidanka kumaandooska Danab, ATMIS iyo Mareykanka. Madasha furitaanka tababarkani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliya xigeenka guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Maxamed Axmed Maxamed Sheekh, isagoona kula dardaarmay inay si fiican u qaataan tababarka ay siinayaan macalimiinta, ayna kasoo baxaan waajibaadka saaran, maadaama ay yihiin kuwo nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhalinyaro, waxaa nasiib u hesheen wixii ay nasiib u waayeen malaayiin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool, kuwaas oo jeclaa inay ka qayb noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Waxaad noqon doontaan dhalinyaradii xoreyn lahayd meelo badan oo dhiman, isla mar ahaantaana waxaad garab istaagi doontaan saaxiibadiina maanta furmaha dagaalka kula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Furmaha fogfog waxaa idinku sugaya saaxiibadiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad qayb ka noqon doontaan marka tababarka uu idin soo dhammaado, isla markaana aad garabkooda ka dagaalami doontaan. Waxaa idin sugaya hooyo, aabbo, gabar yar iyo wiil aan qaangaarin oo ay weli ku hoos nool yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa laydinka doonayaa inaad ka soo furataan oo aad soo badbaadisaan, isla mar ahaantaana aad tustaan neecaawda iyo nabadda dowladnimada Soomaaliya. Tababarka maanta idin furmi doono waxaa laydinka doonayaa inaad ilaalisaan shuruucda u taallo dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure raxmatullaahi wabarakaatuhu, dhowrtaanna sharafka iyo karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka fikirtaan dalkiinu meesha uu marayo, ilaalisaan mustaqbalka iyo hadafka halkan aad u imaadeen, nugulaataan macallimiinta qiimaha leh ee tababarka idin siinaya oo isugu jiro macallimiin Soomaali ah iyo macallimiin ajaanib ah. Tababarka halkan aad ku qaadataan waxa uu muujin doonaa jawaabaha aad ka bixin doontaan furmaha dagaalka marka aad tagtaan. Ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha furitaanka xafladda qiimaha leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed oo u soo dhabar adeegay inay soo saaraan wax ka badan 11 dufcadood oo ay ku tababareen dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Tuure. Dhallinyaradu, waxaa laydinka doonayaa inaad u fikirtaan sidii shalay aad u fikirayseen si ka duwan. Waxaan leeyahay guulaysta, waa mahadsantihiin.
Sanad waliba waxaa dugsiga Shahiid Gaashaanle Xasan Tuure ee deegaanka Baledogle lagu soo carbiyaa dufcadooyin kala duwan oo ka mid noqonaya ciidanka kumaandooska Danab, iyagoo qaata tababar heerkiisu sareeyo, taasoo sababta in khawaarijta naflacaariga ah ay ugu daba tagaan godadka ay ku dhumaaleysanayaan.